Asalaamu calaykum. Inta aada seexan, wax yar iyo amaahi dhegahaaga. Ciidamadii xoogga gaarka ahaa ee degdega ahaa ee xaarsul Jamhuuriga dalka Masar ayaa galabta waxaa loo raray xuduudda Israa'il iyo Masar. Warbaahinta Israa'il waxa ay sheegaysaa in dhaqdhaqaaqyada socday ay u egyihiin in Turkiga iyo Masar ay go-aan ku gaareen in ay dagaalka halmar bilaabaan. Ma dagaal gaadma ah ayaa jira, sida joornaalada Israa'iiliyiintu ay sheegayaan? Ciidamadanse maxaa loo geeyey aagag ka baxsan aagagii lagu heshiiyey heshiiskii Camp David? Ciidamadan waxaa la sheegay in meesha u dambeysa ee kaabiga ku haysa xuduudda ee aagga loo yaqaano C ee loogu talagalay ciidamada ulaha wata ee Masaarida in la geeyey kuwii ugu khatarsanaa. Maxaa socda? Hadalka Urduqaan galabta iyo arrintani maxaa iswaafajiyey? Turkiga isagana waxaa la sheegay in ciidamo tiro badan uu u daabulayo, sida galabta aan idiin sheegay, gudaha dhinaca dalka Suuriya. Waxaa la sheegay in xarumo waaweyn la sheegay in laga falayo lagana furayo dhinaca xuduudda Israa'iil. Maxaa gobolka ka socda? Maxay tahay cabsida soo wajahday, iyada oo markaasi xilligii ay burburi lahaayeen wax yar ay ka dhiman tahay? Wararkaas ayaanu falanqayn doonaa. Soo dhawaada, share garee muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga, asxaabtaada gaarsii, shareta noogu dadaal. Aad baad u mahadsan tahay. Wixii aragtidaada oo ku saabsan in Masar iyo Turkiga oo lagu tiriyo in ay yihiin laba dal oo weligood iyo allahood xataa aan lagu riyoon inay Israa'iil ka hor imaan karaan, ma samayn karaan tallaabadan? Aad baad u mahadsan tahay. Waa warkeenni ugu dambeeyey ee habeennimo. Aynu ku bilaabanno wararka ka imaanaya dalka Masar. Waxa ay sheegayaan in Masar ay ka gudubtay xuduudda, islamarkaasna heshiisyadii horey u dhacay iyo waxyaabihii horey loogu heshiiyey Camp David ee agreement wixii loo yaqaanay in gebi ahaanba ay ka gudubtay. Hadda waxaa muuqata in ciidamada Masar, gaar ahaan kuwa degdega ah, ciidamada degdega markii la yidhahdo waa ciidamo aan waxba joojin oo waxba xeerin, waa kuwii maska ma cuntaa la dhihi jiray oo kale Soomaaliya, nooca adag loo daabulay iyagiyo hubkooda aagga C oo ah aag loogu talagalay ciidan aan hub wadan oo Masaariya, sida ku qornayd heshiiskii Camp David. Sidoo kale waxaa la sheegay in toddobaadyada lasoo dhaafay baabuurta tareelayaasha ay dhaadheer oo taangiye ay ku raran yihiin ay gobolkaasi tegayeen, gaar ahaan aagga Siinay. Warku waxaa intaas ku darayaa in marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee 24-kii saacii ugu dambeeyey dhacay ay muujinayaan in Masar ay wax ka og tahay dhaqdhaqaaqyada dhanka kale kaga socda Israel gudaha dalka Suuriya. Okay, tan halkaan aan kaga tegaynaa, waxaan tegaynaa Suuriya. Suuriya maxaa ka socda marka? Gudaha dalka Suuriya waxaa ka socda dowladda dalka Turkiga ciidankeeda iyo ciidamada Suuriyaanka ah ayaa dhaqdhaqaaqya ka wada. Xalay sidaan idiin soo gudbiyey, Al-Sharaa waxa uu ka walaacsanaa aamusnaanta dalka Turkiga. Hase ahaatee maanta wararka soo baxay waxay sheegayaan in arrintii wax badan iska bedeleen oo ciidamo aada u tiro badan ay galeen gudaha dalka Suuriya. Warku waxuu intaas ku darayaa in helikobtarada Turkiga lagu arkayay meel ku dhow xuduudda Israa'iil. Waa xilli Turkiga uu joojiyey cunaqabateenna uu kusoo rogay Israa'iil waxyaabihii uu duulin jiray hawadiisa diyaaradahooda inay isticmaalaan, diyaarad halkaas u socoto inay dushiisa marto. Waxaa muuqata marka, sida khubaradu ay sheegayaan oo arrimahan abla ableynaya, waxaa muuqata in dagaal laba geesooda uu soo socdo. Dagaalkani oo ah mid lama filaana, wax lasii fili kara maaha waxa ka dhalan kara Masar. Marka haddiiba ciidamadii ugu awooda badnaa, Ilaahay baa awood leh, ee Masaarida ay halkaasi geysay, Turkigana diyaaradihiisa iyo taangiyadiisa lagu arkayo dhinaca xuduudda, waxaa muuqanaysa in labada dal ay iska warqabaan. Iyagana waa digtoon yihiin oo warbaahintoodaaba waxaan faagaysa oo leh halkaasaa wax ka socda, halkaasaa wax ka socdaa, annagay nagu soo socdaan. Waan arki doonaa meeshay ku dhammaadaan. Aad baad mahadsan tahay, muuqaalka share garee. Caalamka waxa uu wajahayaa xaalad aada u adag, taasi oo dal walba uu isku diyaarinayo meeshii uu ka geli lahaa khataraha waaweyn ee mustaqbalka soo jiijiile. Dowladda dalka Turkiga waxa ay bilowday caasimadda iyo weliba gobolada dalkaasi in laga qodo godad aada u waaweyn oo markaasi hoostooda sidii guryihii loo dhisi doono, halkaasi oo dadka shacabka lagu xareyn doono haddii xaaladi ay dhacdo. Xogta layaab kale ee soo baxday Erdogan oo dadkiisa u diyaarinaya in uu ka badbaadiyo mustaqbalka weerar nuclear oo dalkiisa qabsada. Maxaa arrintani ku riixaya? Yaa weerar ku ah dalka Turkiga? Sidoo kale waxaad daawan doontaan Imaaraadka Carabta gacantiisa waa ay ka baxday Liibiya. Maxaa yeelay sawirka halkan ka muuqda waa ninka u sarreeya sirdoonka dalka Turkiga oo booqday magaalada Banqaasi, halkaasi oo uu kula kulmay generaalka kakan ee Xaftar lagu magacaabay ee gooni goosadka ah, kaasi oo kala hadlay sidii dalka Liibiya loo dejin lahaa, nabadna loogu soo dabaali lahaa. Maxay tahay sababta Imaaraadku uusan ugu jawaabin Turkiga, Turkiguna uusan u cambaarayn tallaabooyinka Imaaraadka? Maxaa ka dhexeeya? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale 200 oo diblomaasi oo Yurubiyaana ayaa waxa ay soo saareen warqad ay ku diidan yihiin Israa'iil, islamarkaasna lagu aqoonsanayo dhinaca Falastiiniyiinta. Warar kala raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Soo dhawaada, aragtada qaybta commentiga, share garee muuqaalka. Waa qaybta koowaad ee wararkeena fiidnimo. Soo raaca page-keena. Aynu ku bilaabano wixii ku dhacay Iiraan. Wax badan ayaa laga bartay, maxaa yeelay dowladda dalka Turkiga waxa ay u muuqataa dharbaaxadii dhabanka Iiraan ku dhacday in ay ku toostay oo ku hambabartay. Waxaa muuqata in dowladda dalka Turkiga loo diyaarinayo weerar adag oo kaga imaan kara galbeed iyo Israa'iil. Dhowaan markii lasoo bandhigay maabka ku saabsan dhinaca dalalka Carabta ee Israa'iil ay danaynayso una baxsatay Great Israel, waxaa muuqanaysa in dowladda dalka Turkiga ay bilowday warar shirar dheh shirar badan oo markaasi la xiriira, ayaa layidhi, badbaadada dalka Turkiga. Haddaba halkan waxaa ka muuqda wasaaradda deegaanka dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in la qodayo godad waaweyn. Godku maaha god caadi oo sidaas loo qodayo ee waa magaalo dhulka hoosteeda ah oo loo diyaarinayo dadka Turkida ah mustaqbalka haddii weerar lagu soo qaado dalkaasi. Wasaaradda deegaanka ayaa sheegtay in 81 gobol oo dalka Turkiga ah laga diyaarinayo arrintan, si isku mid ahna loo bilaabay. Warku waxaa intaasi ku darayaa in dadka Turkida la bari doono qaabka ay uga dhuuman karaan weerarada iyo weliba waxyaalaha khataraha ah ee soo food saara. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii uu dhacay dagaalkii 13-ka beri ee Iiraan iyo Israa'iil waxa uu sheegay in dowladiisu ay bedeli doonto qaabkii hore ee sirdoonka iyo weliba qaabkii hore ee dadkiisu ay u noolaayeen. Tanina waa mid ka mid a qaacidooyinkii xilligaasi uu jeexay, ayaa la leeyahay. Lama oga cidda sida rasmiga ah Turkiga duulaanka ugu soo ah ee xilligani uu ka gaashaamanayo, balse waxaa la tilmaamayaa isbedbedelka caalamka ka socda in ay tani ku riixday. Ibraahim Kalin, ninka lagu magacaabo ee dhinaca sirdoonka dalka Turkiga, iyo xubno sarsare oo sirdoonkaasi ka tirsan ayaa seexday magaalada Banqaazi. Waxay la kulmeen generaalka kakan ee markaasi Khaliifa Xaftar, kaasi oo ay kala hadleen xaaladda dalka Liibiya iyo sidii dalkaasi loo dejin lahaa. Ninkani oo Banqaazi iyo deegaanada ku xeeran haysta ayaa waxa uu kasoo horjeedaa dowladda caalamku aqoonsan yahay, Turkigana saaxiibka leeyahay ee fadhida magaalada Tripoli. Warku waxuu intaasi ku darayaa in wadahadalkani lagu gurfeeyey arrimo kala duwan, iyadoo ugu dambeyntii Xaftar laga dhaadhiciyey lagana soo jilciyey ra'yigii adkaa ee uu markaasi ku taageersanaa dhinaca Imaaraadka Carabta. Warbaahinta lagu magacaabo waa dhinaca dalka Turkiga ee Anadolu Agency waxay leedahay marka la fiiriyo wadahadalada guul ayay ahaayeen, bilow fiicanna waa ahaayeen, maxaa yeelay Turkigu hadda waxa u muuqdaa mid ka shaqaynaya maslaxadda dadka iyo dalka Liibiya. Halkaasi gacan uguma jirto Imaaraad oo haatan Banqaazi waxay noqotay magaalo Turki. Ma laga yaabaa Turkiga in uu markaasi ka dego Jilib iyo Bu'aale, isla markaasna uu la hadlo kooxaha goonigoosadka ah ee argagixisada ee dadka laaya, gacantana isku saaro dowladda federaalka iyo kooxahaasi? Aragtidaada qaybta commentiga. 200 oo diblomaasi oo Yurubiyaana ayaa waxa ay goosteen aqoonsiga Falastiin, sidoo kale inay garab istaagi doonaan, sidoo kale inay caawimaad geyn doonaan, caalamkana kala shaqayn doonaan sidii dowladdaasi u noqon lahayd dowlad taabagasha. Waxa ay ku taliyeen laba state, laba dowladood oo isbarbar yaala. Jarmalka sankuu ka taagay, shirkana waa ka baxay. Dhammaan diblomaasiyiintiisa raalli ahada ayaa halkaasi isaga baxay oo waxa ay sheegeen in waxaana aysan ahayn wax aan la qaadan karin. Aragtidaada qaybta commentiga.